Caawa waan caraysanahay. Fanaanadeenii qaran Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, maxay tiri? Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay. Meel kasta ee dunida dacaleed ka joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogtay, familkaadba kamid ahay, waxba laguma sheegaayo. Like-ta waa bilaash, maxaa la dhahay, subscribe sidoo kale waa bilaash. Commentiga ducada iyo dhiirigelinta isugu jira waa dhankiina. Asxaabteyda sharafta leh, soo dhadhawaada idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaashiina oo mar kale idin soo hor fadhiisatay. Adiga iyo channelkayga hadda daawanaya, videoga daawanaya, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay ba miya ahaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabteyda sharafta leh. Waa idiin mahad celinaya qof kasta oo i daawanaya, qaas ahaan oo uu kuugu mahad celinaya like-taada, daawashadaada, subscribe-kaaga, gambaleelka oonka dhigta saa u noqotiin daawadayaasha ugu horeeya fiidiyada aan soo geliyay quruxda badan leh update-ka ee. Haddana soo dhadhawaada asxaabtayda sharafta leh. Maanta waxaa idiin wadaa maanta iyo video cusub. Waxaa idiin wadaa video cusub balin haa ya. Mararka qaar warka luuqoo iska galaaya saa u wad u wad u wadidow kuu siina asxaabtayda sharafta leh kowdhaha. Laakiin Iftinaa lidhahaayo waa ka daba tegaa, waa soo qabanahan ku dhaha, dhakab waa keenahan, bartiisiyaan soo dhigaa looga baahnaay. Marka maanta iyo video cusub waxaa idin wadaa fanaanadeena Laki Xaaji Wacays oo video soo duubtay, una soo duubtay Ilhaan Xarago iyo Foosiya Ifka soo karbaashaan ku dhaha, si kale mataqaantida bashbash yaa ha moogaanin. Videogan ayaad uga bogan doontaa wax kasta oo akhbaara ay sheegtay iyo wax kasta ee kusoo karbaashtay Ilhaan Xarago iyo Foosiya Ifka Laki Xaaji Wacays ee kusoo karbaashtay. Videogan ayaad uga dhargi doontaa, uga bogan doontaa. Ha moogaanin min bilaaw ilaa dhammaad videoga inaad daawatid isku day. Haydhaha mobeelka haddaa aragtiin, iska fisha, iska fisha maleeno, iska fisha yaa anoo bilaabato.
Caawa waan caraysanahay. Fanaanadeenii qaran Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuure, maxay tiri?
Maxay tiri?
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Maxay dhahday Hibo Nuura? Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Fanaanad amaanba iska noqdaa asxaabtii sharafta leya. Codka iisoo codeeya fanaannimada cag waa cod. Waxaan ku dhahay kaala arag, fridge maa yeelooyo, allaa fridge maa yeelooyo.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta i daawanaysa ama i daawan doontaba.
Saas waaye.
Waxaan idinku salaamayaa marka ugu horeyso salaanta islaamka. Salaam calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Fanskayga, friendskayga, familkayga.
Calaykum assalaam Laki Xaaji Wacay.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Salaan kadib.
Intaas waa salaan salaan fanskeeda, friendskeeda, asxaabteeda, familkeeda, kilaa kiito ee salaamoosa koodhaha. Anaga salaanta maku jirnaa? Waxaa la salaamoy waa ku jirnaa maleynaa, waa iska dhegaysananaa. Salaanteena waa kaa qaadanay salaantaada sharafta le, jawiga macaan ee aad ku soo gashay videoga. Waxaasoo dhan waan kaaga macdilinaynaa. Waxaan tegaynaa ulajeedada aan ka leenahay videoga. Sax ayada channelkeeda ay furanayso, annaga wax najiidaa kama lihin, laakiin jafitaanka ayaan faa'iido ka leenahay. Marka waxaan tegaynaa qaybta jafitaanka, isla socdaa. Inta kalene waa burneena, waa burneena, ma dhihi jirno, waa iska burneena.
Gaalku waxa weeye carab iyo ilka waa isqoomaayo, waa la isdagaal.
Waxay dhahday carab iyo ilka isugu dhow waa isqoomaan. Annaga intaan ka leenaha muhiimadda videogaaba intaasaba, carab iyo ilkaa isugu dhow way isqoomaan. Sax, way isqoomaan. Maxaa la dhahayay? Laakiin ee dhahday, laakiin maxaa jiray? Laakiin ameesh laakiin ba haddaa ereygaasba maqashin, wax lay jiraa ma oo luuqluuq barow laasin laamiga le wax lay jiraa, wixii jiraa ayadaa noo sheegaysa insha Allah.
Dagaalka waxa waaye ceeb maaha, laakiin aa ku jirto ceeb maaha dagaalka, laakiin waxay tahay dee weligeed ma dhicin waxyaabaha aad isku adeegsanaysaan gabdhow. Weli ma dhicin, weli ma dhicin waxyaabaha isku adeegsanaysaan. War carruurtiibaa meesha keenteen, war nimankii idin qabaa meesha keenteen, war balwadaad meesha keenteen, Subxaan Allah, oo waxaad meesha keenteen.
Waxay dhahday waa la iscaayaa, laakiin caayda iscaynaysiin ama aad cirka isku soo marinaysiin social mediaha wax fiican ma aha. Caayoo dhan horta wax fiican ma aha. Shaydaanana dadka bini'aadamka isku qaado oo isku diro oo isku keeno. Waxay dhahday awlaadiyaa meesha keenteen, balwadaa meesha keenteen, nimankiyaa meesha keenteen, qabiilaa meesha keenteen, fira kasoo jeediinaa meesha keenteen, wax kaste aa meesha la keenay si ayada noo sheegayso. Hadda dad xanaaqsanna web iska jiraanoo wax loo aaba yeelaya aanba jirinba. Haddii qoftaan iska celiba mar niyadaada ay kaa gasho, waxaad deynaysaa balaaragba, soo maahan? Wax kasta waa rifaysaa, laakiin wax fiican maa horta haddaab iscaynaysiin inay shaqsi nafsadiina oo keliya ay ku koobnaado xanaaqa, laakiin inuusan qoys gaarin, qabiil gaarin, famil gaarin, ilmo gaarin aa ila qurux badan sida ay Lakiba ila aragto. Laakiin aan sii aragno waxa kale ay noo sheegayso walaasheena Laki.
Taagaysaan oo aad wax walba aad dabcan aad hortooda ka dhahaysaan, waa kuwii aad u heesi laheedeen, waa kuwii aad riwaayadda u jili laheedeen. Sidee bay berri kuu fiirsanayaan? Sidee laguu fiirsanayaa? Ii sheega. Labadiinna labadeeda garbood baa tihiin, idinma kala xigo. Ilaana Xarago iyo Foysiye Ifka, laba gabdhood oo waxaa tihiin garbahayga, waana idinka aamusi waaye. Sababtaan idinkaga aamusi waaye maxay tahay? Dee kuwa kale, fanaaniinta kale.
Dadkan waxay dhahday caayda iyo balaayada aad la soo hor istaagaysaan berri berri hee sideed usoo ugu soo heesaysaan oo shacabkan oo riwaayad ugu soo samaynaysaan? See laydiin fiirsanayaa? Waa run, qof aad xumaan ku baratay, maxaa la dhahay, 24-ka sac sida dhoocolii lasjijiidanaan. Dadkan waxay qabaan waaba fahmi lahaaba sidii ilmihii. Dad waa dad waaweyn oo naga aqli badan oo naga maskax badan, haddana maalin kasta ishaysta oo maxaa la dhahay, social media caa isku soo maraa. War haddaa isdagaashanta xataa gurigaada kuuga ekaado dagaalka, ma aan inaad social media lasoo dhex fadhiisato. Ani waaba ceeb iyo fadeexe u arkaa. Maxaa la dhahayay, aada la soo istaagtaan. Ayada waxay tiri see biri laguu fiirsana? Ayadaba shalay waxaan dhahi karaa markii ayada iyo Faadamiinaysaysteen ammaan iyo Qur-aan maysa akhrinaynin, laakiin way garwaaqsatay wax fiican inaysa samaynayn ee garwaaqsatay. Maadaama ayada ay garwaaqsatay, walaalaheeda inay u sheegto way ku qasbantaa, soo maahan? Aan aragna wixii kale isii dhahdo.
Say u aamuseen baan u aamusi karay, laakiin idinka aamusi maayo. Waxaan u aamusi waaye wax walaalkaa adigu haddaad caraysan tahay, tan kalena ay caraysan tahay, qof walaal ahoo idin celiya miyaa la waayay? Haddii lacalla aad isku carooteen xataa oo aad isku gafteen, afar qofood oo waxaa la waaya fanaaniin idinla ah, ha yaraadaano mase ha weynaadaan, kuwa weynaa ha ahaadaano mase ha yaryaraadaane, oo idin dhex galo oo qof kastaba qaladkiisa siiya miyaa la waayey? War qof aad qofka kale aad ku wacata miyaad waayday oo aad tidhaahday, "Walaal macaan, waxaas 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 ayay iiga qaldantahe, walaal macaanay, ma iga qabataa?" Haddii markaasi kadib oo labadiinniiba aad isku soo jawaabaysiin sidii dhowciladii oo kale oo aadan ogeynba inaad fanaaniin aad tihiin, soo ceeb maaha? Ceeb weeye. Wax iskula hara badda dhan waxaa qurmiyo waxa weeye waa hal malla. Fanaaniin baan isla nahay. Haddaad adiga xun tahay, dee anna waa xun. Adigu haddii
Waa ceeb walaahi, been maaha. Waa wax laga xishoodo. Hadday waa dad wax fahmaya yihiin ama dad wax galaya ay yihiin, way la hadasho, way u sheegtay. Waxaan rajeyn doonaa inay fahmi doonaan ayaga waanada ay walaashood usoo jeedisay iyo xoogaa karbaashka yarka ee la karbaashay. Madhuucla baa tihiin aa lagu dhaha, madhuucla baa tihiin. Yaa midba midda kale maxay ugu soo jawaabaysaa? Shalay ayada way soo jawaabaysay, laakiin insha Allah inay waanada qaadan doonaan aan rajeyn doonaa. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka naga baqiilnina. Hore haddaa noola joogteen, like iyo share iyo commentigu waa noo muhiim. Asxaabteeda sharaf badan, kheyr iyo bashbashi barwaaqa idin rajeynaa. Wixii cusbiga fisha idinkana haddii shaqadiina qabsadayaae, kheyr badanaa idin rajeynaa. Videoga xiga insha Allah. Bye bye.